Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Ciid wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaanku waa sheegadee. Ciwaankaasi dadka qaarna way dhibsadaan, dadka qaarna ma dhibsadaan. Walaalayaal, horaan ma idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo riixayaa, marka ugu dambaysana uu bannaanka la imaan doonaa qof iyo cod ha loo diyaargaroobo, saasuu dhihi doonaa. Ha ma idiin sheegnay? Ma la soo shir tagay hadda? Marka dastuurka markuu waxwaxaystay, wixii uu isku toostoosistay, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod ha u diyaargaroobaan ma leeyahay? Maxay ka dhigan tahay duruustii horey aan u dhiibnay? Jeer oo qof iyo cod ay dhacdo, anaa madaxweyne ah. Hadday dhacaysana sida aan rabaan u qabanayaa waay. Shacabkaa isoo doortay hadhowdii. Jeer oo shacabka ay ku soo doortaan, meeshaan waa fadhinaya aniga. War Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu u socdaa baan ku adinnay, waa ku naadinnay. Ma la soo shir tegay mise lama soo shir tegin? Sheegadee. Anugu maanta waayeel la hadli maayo, xitaa waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalkooda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheeldheelayo, uu rabo daaqadda inuu ka saaro, jiritaankoodana uu tirtiro. Anuu dadkaasaan la hadlayaa, qabiilkay doonaan ha noqdaan, Hawiye uu kow ka yahay. Anigu wakhtigayga waan soo qaatay, waxaan rabaa samaynaya. Khudbadiis haddaan ku noqonno laxanka mid iyo labo, Xasan wuxuu leeyahay qof baan arkuu leeyahay baraha bulshada oo aniga iradinaya, dad macnihii xuduudaha la dhaafsiiyey. Kulaha waxaan ka hadlayay 7-7 aan ka hadlayay kulaha. Okay, Itoobiyaankana hadda gobonnimadeena kama gorgortamaynuu yidhi. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Haddaan soo ururiyo, 7-7 yaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya? Nin Daarood ah waaya. Hadda marka safiirka waan eriyey aad leedahay, luuqadda kulul Itoobiyaanka ka dhanka aad la soo baxaysid waa goormee? Markay Puntland ay Etoobiya ka degtay. Marka Xasanow, Daarood nacay baa ku jira, kugu jira. Daarood iyo Digil iyo Mirifland necab tahay waa kuu sheegaynaa annaga. Ha maanta haddaynan run sheegin, adduunyada waa gebagabo. Mar aan sheegayno maba naqaanba, haddaan sheegaynaa wixii aan sheegayno oo run ah. Xasan Shiikow, Daarood nacayb iyo Digil iyo Mirifle nacayb baa kugu jira. Wadajir Soomaaliyeed baa ku dhibahaya. Cudur baa tahay, bushay baa tahay, bugto aan dawoobin baa tahay ilaa iyo bugcaddaasi Villa Soomaaliya laga qaado. To be honest, cudur ka weyn Soomaaliya ma jiro aan Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ahayn. Soomaalida saasaan u sheegaynaa. Waay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud gobonnimadeenna shisheeye macnihii weligeen uma daba fadhiisanayno danteenna caamka ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga ninkii tegey isagoo Mahad Salaad wata teeramkii hore oo Gabre taliya u yahay, dhulkan dhul Etoobiyaan waaye, madaxweynihii ugu horreeyey ee yiri dhul Soomaaliyeed waa dhul Etoobiyaan, sow isagu maan? Walaalayaal, war ninkan ma dhimarkuu la'yahay? Dhimirka miyuu la'yahay? De Xasan Sheekh Maxamuud ma fayooba. War Abgaal waxaan u sheegayaa, ninkan soo xirxira. Marka dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay. Dee waxaan lama daawan karo. Abgaal, Abgaalow, adinkaa idin gol joogta. War ninkan soo xirxira, ma fayooba ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka dhul Soomaaliyeed yiri Etoobiya iskale, cagsiga Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Etoobiya magan u ah oo dowladdii kacaanka la dagaalamaya, Balanballe calanka Etoobiya laga taagaya marka la yidhi diiday, 6 sano xabsi u galay ilaa iyo burburkii dowladda koronto loogu qabanayay, soo ma ahayn?
Xitaa gobonnimada waa la kala yahay. Ninna isagoo madaxweyne ah ayuu Addis Ababa salliga dhigtay, dhul Soomaaliyeed Etoobiya leh buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ama nimanka siyaasiyiinta Hawiye ah iyagoo madaxweyne ah, waxaa weeye dhul Soomaaliyeed ayay dhiibayaan iyo bad. Ninna isagoo jabhad ah oo weliba macnihii magan u ah Etoobiyaanka, dhul Soomaaliyeed lagama gorgortami karuu yidhi. Dowladdaas aan isla dumin, aan isku ogeyn, aan mucaaradka ku nahay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya ninka shalay iyadoo duqaynaysa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee Mayland, shacabka, xoolaha, dad iyo duunyo ay baabi'inayso, ninka in la dhaleeceeyo diiday Soomaali, hadduu maqan yahay isagoo madaxweyne hore iyo isagoo madaxweyne ah, Kenya in duqaynta ay ku hayso Jubbooyinka iyo Gedo diiday Soomaal in wax laga sheego. Mise ma ahan, walaalayaal? Dabadhilifnimo ma ahan miyaa taasi, Xasan Sheekh Maxamuud? Waayo, shalay Etoobiya markii heshiiska Jabuuti uu kula galayay badda Soomaaliya, Lughaye iyo Saylac, wuxuu yidhi Etoobiya waa cadowgeenni koobaad iyo Shabaab. Masaajidku ka yidhi. Ha la dagaalamuu yidhi. Maantay Etoobiya dhihi mayno waa la dagaalamaynaa, muxuu leeyahy, laakiin hana dayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagii oo dhanaa contradiction, contradictory, macnihii waa qof isku qasan waay, iska hor imaanaya. Uma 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 uma. Safiirka Etoobiya haddaad burinaysid, Daarood nacayb haddaanan kugu jirin, shalay markii safiirka Addis Xamar jooga villada kugula jira, Soomaaliya waa dal fashilmay oo gumaysi sameeyey markuu lahaa, maxaad u burin weyday? Waryaa, marka xabadda ay madaxtooyada kugu soo gashana Etoobiyaad u qayline commandoskiisi. Mar habeen hore SYL markii la galay, 70 commandos Etoobiyaanaad dalbatay, kuwii joogay madaxtooyada iyo safiirka, dhismihii hoosaa lagugu ilaalin lahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aduu xaggeed u socotaa marka? Waay, Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka waa loo codeeyey, online baa loogu codeeyey. Soomaaliyow, su-aal baan ku weydiinaa. Hooyada joogtaa baadiyaha oo internetka aan haysanin, taleefanka aan garanaynin sida loo isticmaalo iyo qadadka xaggaan dhigaynaa, dadkeennaasi hadday qurbaha jooga oo internetka uu noo fudud yahay oo cellphoneka aan haysano, walaalayaal, online maad ku codayseen dastuurka in la bedelo? Su-aal baan idin weydiinayaa. Waa dalkaagii, waa dastuurkaagii, waa mustaqbalkaagii. Adduunyada ma aragteen waddan online looga codaynayo dastuurkiisoo la bedelayo? Waddanka ugu dhow boosto ayaa lagu codeeyaa, safaaradda Axad xataa iyo Sabti hadday tahay waa la furaa, diyaaradaha lagu qaadaa, dibaa loo dhigaa inta la tirinaayo. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed online bay ku soo codeeyeen. Ma soo codayseen, shacabow? Anuu kama hadlaayo hooyada joogta baadiyaha, hooyada internetka aan heli karin, odayga ma ka hadlaayo, laakiin dadka qurbaha joogow, madaxweynihiina wuxuu idin leeyahay waa loo codeeyey dal iyo dibad, dastuurka waa loo codeeyey, cod baa lagu riday, online baa lagu soo codeeyey. Yaa soo codeeyey marka? Idinka ma soo codayseen? Jawaabadee, waa mustaqbalkiinni. Haddii aad soo codayseen sheega, haddaydan soo codayninna ta ma arkaysa ku beeniya madaxweynaha, waa been dhaha, madaxweyne sooma codaynin, iyadoo aan la aragba dastuur online lagu codaynaayo. Dastuur haddii online lagu codaynayo, ilmahana maa online lagu dhalo, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa marka dambe online a lagu dhalay.
Masaajid ayaa dhaladan faaruqa la iga soo gaday. Waa markii labaad aan live ka sheegayo. Islaantaydii oo aan rabo hadiyad inaan u gado, anigu ma kala aqaanee mana fiirfiiriye, dhalada ursaa la yidhi, urso, aad bay u carfaysaa, waa cadarkii dumarka. Waa ursaday. Waa imisa intaas? Dhaladii daf waa soo qaaday, anoo faraxsan aan islaanta u keenay habeenkii, farxaan anoo ah, qabso. Waaga markuu qarxay maalintii dambe waxay ugu tiri, "Aadanow, adigu dhalada ma iska soo fiirisay? Dhala faaruqaa lagaa soo gaday." Xasan Sheekh Maxamuud la kadaalika waa talmiidul Damuljadiid. Fiiriya, Damuljadiid, ardada Damuljadiid, naaga ha noqdaano, niman ha noqdaano, wixii iskuulaadkoodii ka soo baxay saasay masaajidada been u sheegaan. Sida dhaladaasi masaajidka beenta naagta way daawanaysaa, soo doono, ani bilaashaan kugu siinayo, bilaashaa iga gaday. Masaajidkii dhaladaasi beenta la iga soo gaday kiibuu la fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. The same dhaladaani isaga waa isku mid. Xasanow, been baad ka iibinaysaa dadka. Islaantaydii beenaa la iga soo iibi, waxba kuma jiraan, laakiin way carfaysaa. Xasan hadalka markuu kuu sheegaayo hadal macnihii fiicanaad u malaysaa oo macnihii soconaaya. Hadda ma fahmaysaa? Wuu war badan yahay, warow waay. Dhaladaana markaa urisid ilaa hadda dhowr sanaan hayaa, say u carfayso, waa dhaladii, waa cadarkii dumarka. Hadda ma fahmaysaa? Markaan saan sanka u saaray, alla ilahay, islaantaad hadiyad fiicanaad u heshay, waa la soo xararay gaariga wiidhii. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagana la kadaalika, beentiisii waa sida dhaladaasi faaruqa oo kale, beenlow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Xasanow, islaantaada, islaan yaana dhihine, islaamahaaga iyo Fiqi iyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa codaynaya? Miyaa codeeyey? Yaa online ka codeeyey? Noo sheeg inaan ogaano waayo. Shaati caduu noo soo xidhay, anba shaati cadaan wataa, laakiin ani runaan sheega. Xasanow, shaati cad oo gacmo gaabuu soo qaataa Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabo ummadda inuu been ka gado. Soomaalida waxaa weeye masaajid haddii looga soo dhawaaqo, waxaa weeye macnihii qalbigaa isku daadanaya. Anba shaati cadaan wataahe, cimaamadii aa wadatayna waa wataahe. Hadda ka hor aan kuu sheegay, ninkaan shaatigayga wuxuu usoo qaatay ma ogi, maseerew waay, la kordhabay. Meeshuu fariisto ha la tijaabiyo. Ninka masayrka badan iyo naagta masayrka badan waxaa lagu ogaadaa meeshay fariistaan markay ka kacaan gacanta saar. Hadday qabowdahay way fiican yihiin, laakiin hadday kulushahay maseerow waay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maseerow yahay waxaan ku ogaaday maanta waxay soo direen Farmaajo ayay gabaray Facebook tagay dheheen, waxay dheheen, "Farmaajaan jecelahay dheh, waa u dhimanayaa dheh." Gabar 19 jira, Damuljadiid. Yacni haddii meel walba ay ka soo xirxirantay, si kasta ay u masayreen, haddana Farmaajo in xaaskiisii ay ku diraan, guriga ay ka dumiyaan ay rabaan. Hadday soo saareen ha gabar waxay soo saareen, "Aniga madaxweyne Farmaajo, ninkayga waxaan isaga furay Farmaajo inaan guursado." Ha intaasoo fariinaan u diray, Farmaajo iima soo jawaabaayo. Mustaqbalkana 19 jiraan ahay, inuu kala waraan rabaa Farmaajo. Edabdaro ma tahay mise maa, walaalayaal? Damuljadiid say u shaqaynaya maaragta. Ha marka macnihii siyaasadda ay ku fooradho, dhan kale ay kuu dirayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii hotel la galo, hoobiyay kugu dhammaystirayaan, intii dhimatay in ka badanay dilayaan si meel kale aad u aadid. Maxaa Farmaajo gurigiis fiiri? Farmaajo gabar la yidhaha Sayna Maclina ma arkayse uu qabaa oo Abakor Mursado ah oo sharaf leh, iyadoo Facebook fadhida, milatariga cuntadiisii iyo saabuuntiisii iyo kastuumadiisii iyo waryawaryaadiisii iyadoo daba taagan ma aragteen? Farmaajo ilmihiisii oo madaxtooyada Soomaaliya taagan ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud ka waran hadda? Wiilkiisii intuu taagan yahay, gabadhiisi intay taagan tahay, xaaska inta, naagihii yaa Ugandhees kala celinaya. Maxaa aniga naagahaygi Ugandhees muxuu kala celinaya? Anuu ma kala celin kari miya naagahaygii?
Tii weynayd waxaa lagu maslaxay saadkaa la siiyey iyo astaanta militariga. Tii labaad way xanaaqday, alaabtay jajabisay isagoo Addis Ababa ku maqan. Ugandheesay u tagtay. "I am first lady," ay tiri, aniga ayaa ah marwada koobaad. Ha, ninkan shidaalkaygii uu naa kale ku guursaday. Is that possible? I'm disappointed ee dhehe. I'm disappointed. Ingiriis ma og tahay naagaha habraha Ingiriis ay bowsadeen iyo af jajab. I'm disappointed. Ninkii Ugandheeska intuu yaabay Soomaaliya wuxuu yidhi, "Madam, I understand, I understand, you're also first woman," uu yidhi, adigana naagta koobaadaa tahay. Ha, taas luu wataa, gadaalaa laga guursaday. Hadda ma fahmaysaa? Ha, war fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda Xamse Kalbisbaasaa loo haystaa la sheegaya bulshada cidda. Anigu waa u sheegay, waxaan dhahay farmaa ka daaya ra-iisul wasaaraha. Anigu barnaamijkaas maraan geli maagay mas-uuliyiintan dadka dhibay, naagaha qudbasirada ku qaba, gabdhaha meel intay dejiyaan xaqa ka gala inaan qarxiyo, laakiin dadaa ila soo xiriiray culus, waxay igu dhaheen, "Jooji macalino, hawshaasi kor uga bax." Waay waan yeelay, laakiin Soomaalidii afka ka falan hee. Ra-iisul wasaarihii waxay leeyihiin gabar yar oo 18 jiru Xamar qudbasiro ku aroosay. Tii weyneyd marka Masar ay joogto, hadda kalbisbaasaa loo haystaa la sheegaya habeen hore xalay kalbisbaas. Ma jiraan, waa been waxa Soomaalida ay sheegayso. Ha, waxaan ka soo xiganay, ma arkaysa, macnihi Facebooka ay lahaydaa la yidhi. Marka yacni haddii adinka xaasaskiinnii madaxa iskula jirtaan, Farmaajo maxaa ka rabtaan marka?